Midowga Afrika ayaa qiimeyn ku sameynaya saraakiil boolis ah oo la keeni doono Soomaaliya. Saraakiisha Ururka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa qiimeyn ku sameynaya saraakiil boolis ah oo la keeni doono howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. In ka badan 400 oo boolis ah oo ka socda ciidanka booliska Uganda ayaa la qorsheeyay in la keeno gudaha Soomaaliya toddobaadkan, iyagoo halkaasi ku sugnaan doona ilaa muddo sanad ah. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa Arbacadii lasoo dhaafay sheegay in ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay dib u dhigto waqtigii bixidda howlgalka ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dooneysa in la dhimo tirada ciidamada ATMIS, islamarkaana ugu yaraan sanadkan dib loo celiyo 2000 oo askari. In ka badan 20,000 oo askari oo ka socda Midowga Afrika ayaa haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo dalka u jooga howlgalka nabad ilaalinta, balse waxaa lagu dhaliilaa in aysan waxba ka qaban dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.